War degdeg ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa go-aan lama filaan ah ka gaaray mucaaradka, isaga oo qaaday saddex tallaabo oo uu rabay inuu ku wiiqo awoodda Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo dhammaan xubnaha siyaasiyiinta ee Muqdisho ku sugan ee ku bihoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ama Madasha Samata Bixinta. Haddaba maxay tahay ajandayaasha siyaasadeed ee uu kula dagaalamayo madaxweyne Xasan Maxamuud siyaasiyiinta kasoo horjeeda? Waa qorshihii ugu dambeeyey ee uu gaaro Xasan Sheekh, iyada oo 25-ka bishan Disembarna la bilaabayo doorashadii golaha deegaanka oo ay diidan yihiin mucaaradka. Wasiir Fiqi ayaa si adag u difaacay qorshaha doorasho ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo oo kabaha la dulmaray mucaaradka. Haddaba loo joojin maayo, waxay maraysaa heerkii ugu dambeysay. Dowladduna markan waxay diyaar u tahay inay dhegta dhiigga u darto mucaaradka, laakiin Farmaajo ayaa diyaarsaday ciidan xoog badan oo awood leh, isaga oo raba inuu u babacdhigo waxa kaga imaanaya Xasan Sheekh iyo xubnaha kale. Maxaa ka soconayo magaalada Muqdisho? Kulamadii ugu dambeeyey golaha siyaasiyiinta ay leeyihiin madaxweyne Xasan Maxamuud, ajandayaashii siyaasadeed, wararkaas oo dhan ayaan eegaynaa. Marka hore soo dhawow saaxib, waxaan kaa codsanayaa in muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay daawade. Hagaag, mowduuceena waxaan ku bilaabaynaa, saaxiibayaal. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ku sugan siyaasiyiintii ugu badnaa oo ka aragti duwan dowladda hadda jirta, iyada oo madaxweyne Xasan Maxamuudna taasi uu u arko in xilligan ay khatar ku tahay habxukunkiisa. Madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu soo afjaro siyaasiyiinta isaga ka aragtida duwan, wuxuuna rabaa inuu qorshayaal cadcad oo waaweyn markaasi kusoo afjaro. Madaxweynayaasha Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa wajahaya xaalad siyaasadeed oo u eg nin walba ha isxaliyo, kadib markii ay si buuxda Villa Soomaaliya dhagaha ugu xiratay codsiyadoodii ahaa in ay noqdaan musharaxa xisbiga ee dowlad goboleedka. Xasan Sheekh iska badaa raggii siyaasadda bannaanka ka joogay, madaxdii dowlad goboleedyada ayuu ku bilaabay oo uu si cad markaas ula hadlayahay. Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor waxay xafiisyadu ku joogaan afka madaxweynaha Soomaaliya, iyaga oo sharcigoodii uu dhammaaday. Sidii maalinba isfurdaamis farsamo iyo howlo kale loogu waday, waqtigii ayaa ka wada dhammaaday. Lafta Gareen 7 sano joogaa, Cali Guudlaawe 7 sano ku dhawaaduu joogaa, Qoorqoor 6 sano joogaa. Raggaas dhammaantood sharci darray ku wada joogaan. Xasan unbay fahansanaayeen, Xasankiina hadda daaqadahu ka laabtay. Waxay marka keenaysaa madaxweyne Xasan Maxamuud in saddex aag oo dagaal siyaasadeed uu isku furo. Axmedoobe ayaa horey u fahmay sheekadan, balse waa ay fahmi waayeen Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Axmedoobe wuxuu arkay in Xasan iyo isaga aysan sii wada joogi doonin, Xasanna uusan doorasho diyaar u ahayn. Novembar 25-keedii 2024 ayuu qabsaday doorasho, hal sanana waa madaxweyne isaga oo aan la aqoonsan. Xaqiiqdu waxay tahay in labada dhinac ay busto isku huwan yihiin oo ay isa sirayaan, kuwaas oo kala ah Villa Soomaaliya iyo saddexdan dowlad goboleed, iyaga oo wada sugaya 15-ka May 2026. Villa Soomaaliya waxa ay markaasi rabtaa in raggan muddadaas ka hor ay ku kala baxdo oo rag badiilkooda ah oo muddo extensiona la siiyo ama doorasho deg dega la siiyo ay markaas samaystaan, halka ragganna ay u miceeyalisanayaan Villa Soomaaliya oo tabar beesha. Xasan Sheekh haddii uu gaaro 90-ka cisho ee waqtigiisa, qalinkiisu ma shaqeynayo, sababtoo ah madaxweynaha markii uu xafiiska sii banaynayo awood uma laha sharciyada qaar. Waxay rabaan marka waqtigaas inay la sugtaan. Labada dhinac way isgaadgaadayaan, laakiin dhibta ugu weyn waxay tahay in madaxweyne Xasan Maxamuud aagag badan oo dagaalo isku furay. Shariifka iyo raggii kale hubka dhigisu ku sameeyey, Farmaajo iyo xilligaanu hanjabaad ku hayaa iyo handadaad, Cali Guudlaawe, Lafta Gareen iyo Qoorqoorna ula booco ugu tukubaya oo wuxuu rabaa in uu shacabka dhigo. Cali Guudlaawe arrintan durbo wuu fahmay, wuxuuna kulan deg dega la qaatay madaxweynihii isaga soo dhisay ee ka dhigay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa goordhow gaaray guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee magaalada Muqdisho. Booqashada madaxweyne Cali Guudlaawe ee Farmaajo ayaa lagu sheegay salaan iyo isxogwarays siyaasadeed, isaga oo diiradda saaraya xaaladda guud ee dalka. Wuxuu leeyahay Farmaajo: "Shalaba kursigan adiga igu fariisiyey, maantana soo laabashadaadan ka shaqeynayaay, in adeero maxaad igu garab istaagi kartaa?" Halkaabay ka maraysaa ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe Xuseen oo madaxweynaha Hirshabeelle ah. Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu xusuustaa inuu door weyn ka qaatay sidii Cali Guudlaawe uu noqon lahaa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle xilligii doorashada bishii Novembar 2020-kii. Waa markaasi 5 sano, sanadkii lixaad ayaa u socda Cali Guudlaawe.
3 habeen ka hor ayay ahayd markii Lafta Gareen iyo Qoorqoor booqasho ay ugu tageen Farmaajo iyo Shariif. Dhammaan sida aan kuu sheegay, madaxdan way kala shakisan yihiin oo ma jiro qof qofka kale aaminsan. Waa la isgaadaya, dug ayaa la isugu jiraa. Ragga shaxda ciyaara ayaa yaqaano dugta, oo waxaa la isu galaa xilliyada shaxdu adkaato oo la ismari waayo, labada nina ay yihiin ciyaaryahano. Xasan Sheekh waa siyaasi cabqariya, yaqaana sida loo kala qaybiyo siyaasiyiinta, loo kala furfuro. Haddii uu mucaarid yahayn, wuxuu yaqaanaa abaabulka iyo kicinta, waxaana dhiig uu ku shubaa xubnaha markaasi mucaaradka ah. Hadda mucaaradada waxa micnaha ka qaaday waxaa leeyahay Xasan isaga yaa xukunka jooga, mana jiro sidiisii oo kale rag u shaqeynaya. Oo Xasan wuxuu ahaa nin la kulma siyaasiyiinta, ganacsatada. Laba horta mid ogaada, dadka daawanaya caawa ee siyaasadda ku jahwara, waxaa rabaa inuu sheega laba mid. Farmaajo waa nin shacbaawi ah oo dadku ay jecel yihiin, adigu sidaa doonta u qaado, laakiin waa nin dadku markaasi ku tiirsan oo shacabku ay jecel yihiin. Xasanna waa nin la yaqaano eliitka siyaasadda. Siyaasadda yaa haga? Waa ganacsatada, dadka dhaqaalaha haysta, kuwa ladan, kuwaasa haga. Marka Xasan sidiisaba shacbaawi maaha, shacab weji kama laha asaga. Waa ku barakicinaya, cadaalad darro kugu samaynaya, wax walba waa kala kulmaysaa. Laakiin isaga yuu yaqaanaa oo ilaashadaa dadka eliitka ah ee ay wax ka go'aan. Micnaha ma arkaysid siyaasi iyo Xasan ishaya, ma arkaysid. Ma arkaysid Xasan iyo nin ganacsata ah oo isdiidan, ma arkaysid Xasan iyo beesha caalamka oo isku dhacsan, ma arkaysid. Sababtu maxaa weeye? Wuxuu fahamsan yahay siyaasadda Soomaaliya halka laga jaangooyo. Ragga dhaqaalaha haysta adigu lama dagaalami kartid. Farmaajo marka waa nin shacbaawi ah, shacabku weji ka samaystaa Farmaajo oo nin shacbaawi ah. Inta badan dadka Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya sidaan weeye waxaasuu dhahaa. Laakiin Xasan dad weji kama laha, wuxuu yaqaanaa dadka eliitka ah ee hogaamiya siyaasadda. Taa marka inaad sidaas u ogaataan waa muhiim. Kulamo ayaa ka socda magaalada Nairobi. Axmedooba ka mid a kulamadaas ragga hogaaminaya, Saciid Daniyaa jooga, waxaa kale oo halkaas jooga madax kale uu Khayre ka mid yahay. Muqdishona waxaa ku sugan Shariifka iyo sidoo kale markaasi madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xasan Sheekhna wuxuu wadaa sidii mucaaradka uu kusoo afjari lahaa. Siyaasadda Soomaaliya heerkulkeeda hadda markaasi waxa uu maraya halkii ugu cuslayd, iyada oo madaxweyne Xasan Maxamuudna ay u harsan tahay 230 cisho oo kali ah. 230-kaasi maalmood oo 5 bilooda ama wax kasii yarba ah, 5 bilood wax kasii yarba noqonayso markaas markii la xisaabiyo, waxaa madaxweyne Xasan Maxamuud looga fadhiyaa doorasho hesiis loo wadaya. Magaalada Muqdisho 25-ka bishan Disembar waxaa ka bilaabanaysa doorashada golaha deegaanka oo madaxweynuhu kaarkeeda qaatay, golihiisa wasiiradana ay markaasi tageen suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha iyo magaalo kale oo magaalada Muqdisho ah, iyaga oo raba in doorashadaas ay bulshada ka gadaan. Sidee baad u aragtaa? Ma dhici kartaa doorasho heshiis lagu yahay? 200 maalmood ma lagu qaban karaa howlahaas dhan ee dowladda horyaallo? Xukuumaddan ma dhammaysan doontaa wakhtigeeda? Baarlamaanku maxay dhiraandhirinayaan? Mucaaradku maxay wadaan? Dhammaan siyaasadda Soomaaliya halkan ayaan ku faaqidnaa maalin iyo habeen. Ka mid noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee daawada muuqaaladeen, adiga oo like saaraya, channelkana subscribe soo dhahay. Waa mahadsan tahay, muuqaalkan ila daawo.
Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan u sheego codbixintii doorashadii 57 sano kadib xaqiiqo aan la dhinac mari karin waaye. Ilaahay idankiis waa la isdooranaa. Dadka idin xukumaayo, idin talinaayo, adinkaa dooranaayo. Kaad u bogtaanna waa dooranaysaan, kaan idinla qumanaaninna waa ka tegaysaan. Waxaan rabnaa markii ugu horraysay taariikhda in dad Soomaaliyeed oo la doortay oo rabitaanka dadka la xukumaya lagu doortay in ay talada hayaan oo ay dadka u taliyaanaan rabnaa. Mid la soo magacaabay, mid reer hebel lagu keenay, mid maxaanku idhahdaaye asiga iyo laakiin qof kartidiisa iyo aqoontiisa iyo xirfaddiisa iyo cilaaqaadka uu dadka la leeyahay dadka aad dooran doontaan ballanqaad badan ayay idiin samayn doonaan marka ay doorashada vote-ka codka markay idinka rabaan. Daba kaca oo xaqiijiya wixii ay ballan qaadeen inay fuliyaan iyo in kale, kulana xisaabtama. Maalin maalin ayaan aniga iyo rag badan oo saaxiibbaday ah oo siyaasiyiin ah aan dadka Soomaaliyeed intaan soo hor istaagnay ayaan waxaan ballan qaadnay in dadka Soomaaliyeed ay codaynayaan oo qof walba uu dooranayo qofka mas'uulka u ah ee taladiisa iyo maxaan ku idhaha mustaqbalkiisa aayihiisa ka talinayo inuu isagu go'aan ka gaarayo ayaan u ballan qaadnay dadka. Ballanqaadkaas aan maalintaas ballan qaadayay tani ay waxay ka tahay tallaabooyinkii ugu horreeyey oo xaqiijinayay.
Kaarka codaynta qaado. Shalaad isdiiwaan gelisay, adoo isdiiwaan gelisay kaarka ha ka baaqanina, qaado. Markaad qaadato ku coday, haddana meel ha iska dhiganin. Markaad ku codaysana haddana hayso, codayn kale iyo codayn kale iyo codayn kalaa soo socoto oo aad ku codayn doonto isla isaga. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka caasimadda deggan magaalada Muqdisho, waxaan kula ballamayaa ama ku dardaarmaynaa: shalay waad soo baxdeen, waa isdiiwaan geliseen. Markaad isdiiwaan gelinayseen safaf dhaadheeraad gasheen, saacado badan iyo wakhti badanaad ku bixiseen. Kaarkii waa diyaar, farriinaa kuu soo dhacday, waa lagugu soo celiyey, meeshuu yaallood ka doonaysid ka doonanaysid waa laguu sheegay. Doono kaarka soo qaado, adaa iskale, waa kaarkaagii. Wuxuu daliil u yahay oo caddaynayaa muwaadin Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya la yidhaha inaad muwaadinkiisi tahay, xaqna aad u leedahay inaad wax doorato, maalinta kaleod u baahatana adiga lagu doorto oo aad muxuu ahay talada inaad qabato ay kula qumanaato. Sidaas daraaddeed kaarkan wuxuu ka mid yahay hantida aad leedahay. Hantida aad leedahay, dhul boos haddaad leedahay, soborloogadu waxay ka mid tahay hantida aad leedahay, soo maaha? Kaarkan waa hantida aad leedahay, adaa iska leh. Waxaan rabaayoo kale halkaan inaan ka xuso, kaarkan waa kaarkii codaynta. Waad codayn kartaa, waa iska dhaafi kartaa codaynta haddaad rabto, laakiin inaad coday sidaas aa saxa ah oo fiican. Kaarka NIRA inaad qaadatahay waa waajib, waa inaad qaadataa si aad u caddaysaa muwaadin Soomaaliyeed inaad tahay. Kan choice waaye, laakiin ogow mustaqbalkaaga, mustaqbalka carruurtaada, mustaqbalka degaankaaga, waxa wanaagsanee aad jeceshahay dawladnimo ah oo dhan ayaa kan ku xidhan. Qofka aad kan ku doorataa waa qofka mustaqbalkaaga go'aanka ka gaarayo, carruurtaada mustaqbalkeeda go'aanka ka gaarayo, adiga amnigaaga go'aanka ka gaarayo, nadaafadda bee'adaada iyo sidaad u nooshahay go'aanka ka gaarayo. Marka kaarkani waa kaarkaas degaankaaga iyo xurmadaada iyo sharafta aad leedahay iyo adeegga aad u baahan tahay ee dawladda aad uga baahan tahay ninkan aad doorato ka bilowdaa. Wasiirka iyo madaxweynaha kama soo bilowdo, kanuu ka bilowdaa. Degmada Wardhiigley nadiif ma tahay? Maxaan ku idhahdaaye, dhulkeedu ma quruxsan yahay? Dadkeedu ammaan ma yahay? Dadkeedu iskuulaad ma u furan yihiin? Masaajiddeedu nadiif ma yihiin oo ma dayac tiran yihiin oo ma hagaagsan yihiin? Maxaan ku idhahdaa, meeshaanay ka bilaabataa ninkan ama gabadhan, wiilkan ama gabadhan aad dooratay oo aad kaarkan ku dooratay ayay ka bilaabataa. Ogow, qofka aad intaasoo dhan aad ka rabtid. Inta maalin dhoweed waxaan arkayey dhallinyaro wiilal iyo gabdhaha isla socda oo albaab inta garaacay hooyo Soomaaliyeed ay ka furtay, ay tiri: "Haye, maxaa ahaydeen?" Markaas yidhi: "Xisbi hebelaan nahay, urur hebelaan nahay, murashaxiinaan nahay, degaanka degmadaanaan murashaxiin u nahay, in nala doorto oo codkaagana sii sidaan rabaa." Islaantii waa fiiris, waxay tiri: "Haddaan codkayga idin siiyo, maxaan idinka dheefaa? Waxaan idinka dheefayo ii sheega." Dhallinyaradii waa su'aal weyn waaye, waa isku noqdeen, ilaan cibaado maaha, mogtahay, cibaado maaha. "Maxaan kaa dheefahay?" tiri, "maandhow, adiga haddaan ku doorto." Markaasuu dhinacyadan inta fifiiro, "Eedda, waxaa iga dheefaysaa guriga ay hor taagan yihiin hortiisa qashinaa yiillay, god biyo mareenana waa ka qodnaa, qashinkaanna waa kaa qaadaynaa, godkaan gurigaaga hortiisa ka jeexanna waan kaa hagaajinaynaa, waxa ugu yaraan kuu qabanayna waa intaa." Islaantii waa qosasho, waxay tiri: "Bas, waayahay, waa idin dooranayaa." Waa lala xisaabtamaa qofka aad dooranaysid, waa la xisaabtamay, ballanqaadaad ka qaaday, meel ku dhigo, birri aawa adiga maadan shalay saas idhihin aad leedahay. Hadduu ballantii ka soo baxo qofkaasoo wiil fiican ama gabadh fiican uu noqdana, mugay ka dhammaato xilligiisa u naqsa, haddana dooro mar kale. Hadduu fiicnaa waayo, maandhow, adiga waa mahadsantahay, iska tag dheh. Si wakti waa ogow, teeramkaas 4 sano ahaa, 3 sano ahaa, 5 sano ahaa oo aad doorato qofkaas, fursad kale ma lihid ilaa wakhtigaas uu ka dhammaado. Ma raacday kartid, xilka kama qaadi kartid. Markaa qofka aad dooranaysaa inaad aad uga fiirsatid waayo. Wiil iyo gabadh akhyaar ahoo wanaagsan oo mas'uul ah oo dad toosan ah oo Ilaahay ka cabsanayo oo ummadda muxuu ahaay sharafta iyo karaamo leh oo ilaashanaya sharaftiisa karaama iyo midda ummadda ilaalinaya dooro.
Fursaddaasaad haysataa. Mar kale dadka deggan degmada Warta Nabadda runtii waa u hambalyaynayaa. Tiri intaan la eg oo ilaa saaka ilaa hadda waxaan qiyaasayaa ilaa saakina dad kaleoo fara badan inay qaateen kaarka. Marka waxaan idiin rajaynayaa guul iyo khayr. Maalinta 25-ka Disembar, Ilaahay idankiis, ee ah maalinta loo ballamay in la codeeyo, waxaan rajaynayaa dadkii diiwaan gashanaa ee degmada Warta Nabadda degganaa inay codeeyaan oo ay soo saartaan wiilal iyo gabdho ay leeyihiin ayagu oo ay ayagu keensadeen. Kaarkaanaa lagu doorana. Marka kaarkaani qiimahaas uu leeyahay. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan rajaynaya khayr. Waxaan rabaa hal mid inaan uga noqdo. Maxaana soo gaarsiiyey? Waa joognay magaaladan maanta inaan meeshaan soo gaarno oo aan kaarkii doorashada shalay israjistar garayno oo maanta kaarkii aan qaadanno oo aan ku hamiyeyno berrina inaan codayno. Maxaana soo gaarsiiyey? Waxaana soo gaarsiiyey mas'uuliyad wadareedka aan qaadannay ee amniga aan uga shaqayno, amniga aan uga shaqaynay ee dalka iyo deegaanku inuu amni yahay aan ka dhignay ayaa sabab u ah inaan intaan gaarno. Waxaan rabaa mar walba, mar walba inaan xuso oo aanan ka xiisa dhicin wiilasheenna ciidamada amniga ah ayaa mahaddaas Ilaahay ka sokow. Mahaddaas waxaa iska leh ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan oo dhan oo u dhintay oo u dhaawacmay oo u dhibtooday oo u taagan caawa markaan hurdayna waddada taagan ayaa keenay. Marka ciidamadaasi xurmo iyo qadarin iyo weynaynay nagu leeyihiin. Meel kastay nooga soo horbaxaan inaan weynayno. Ma aha kuwii shalay dhibaatada dalka ku hayay, kuwii wax qarribay, dhallinyaradii sida xun loo isticmaalo maaha. Waa dhallinyaro si fiican u shaqaysay oo sababtay intaan berrina aan rabno inay intaas sababto. Marka ixtiraam iyo weynayn iyo qadarin ayagana ha loo hayo. Waa mahadsan yihiin dadkii degaankee la shaqeeyee garab istaagayna, waa mahadsan yihiin. Soomaaliya waa ka soo baxday mugdigii dheeraa oo ay ku jirtay, waxay u sii dhowdahay iftiinkii u dambeeyey oo dharaarta cad ah ayaan gelaynaa mar dhow haddii Alla yidhaah. Ogow, 57 sano ka bacdi, yaa 57 sano ka hor codeeyey oo meeshaan taagan? Yaa marka ogow maanta codaynta soo socotahay micnaha iyo fursadda ay leedahay iyo wanaagga ay leedahay waa kaasa. Guul iyo khayraa idiin sheegaa reer Warta Nabadda. Waa maanta codayntay noo tahay haddii Alla yidhaha, insha Allah.